Xildhibaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Kooxahan ayaa ka qaybgelaya koobka kubadda cagta ee degmooyinka ee caasimadda Hargeysa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ciyaaryahanada la guddoonsiiyey deeqdaasi agabka ciyaareed, waxaana uga mahadnaqeen xildhibaanka deeqdan uu soo gaadhsiiyey.
Anigoo ah gudoomiyaha sportska ee degmada Maxamed Mooge, runtii waxaan halkan caawa uga mahad celinayaa xildhibaanka xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Ciro, oo Qodax loo garan og yahay, oo runtii caawa halkan nagu guddoonsiiyey agab sportis oo kaga qayb qaadanayo dhiirigelinta runtii waxa weye tartanka berri inoo furmi doona haddii Allah awood la ogolaado, innagoo ku matalayna degmada Maxamed Mooge. Caawa xerada tobabarka ayuu nagu soo booqday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta inta badan uu u muujiyo ama uu ku garab istaago bahda dhallinyarada ee sportska, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, oo uu sanadkii horan uu ahaa taageero weyn, runtiina naga gacan siiyey wax badan oo dhaqaalaha iyo sidoo kale agabka sportska qayb ka ah, islamarkaana uu nala garaacay albaab kasta oo aan dhallinyarada wax uga heli lahayn. Runtii xildhibaanka waan uga mahad celinayaa. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa sida guud ahaan sportska caasimadda, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad, uu u garab taagan yahay. Xildhibaan, waxaan leeyahay waa abaal ay dhallinyarada ku hayn doonto biidnillahi tacaala. Sidoo kale kolley aan la kaftamay oo taageere ee kooxda Goodira horyaalka heerka koowaad ee caasimadda, inta badanna waxaa la arkaa isagoo ka soo muuqanaya Hargeysa Stadium. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada kale iyo dadka kale ee mas'uuliyiintiina ay waxa weeye isaga ku daydaan. Xildhibaan, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii sidii wanaagsaneed aad uga qayb qaadatay inta badan garab istaagga deegaanadii codka ku siiyeyna waqtiyadii abaarta iyo waqtiyadii ku noqoshadaba, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Haddii aanu nahay degmada sportska, qaybta sportska degmada Maxamed Moogana, waa abaal aanu ku hayn doono.
Marka hore Ilahay baa mahad iskale. Marka xigana waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Ciro Qodax, oo marka koobaad dee guud ahaan ka mid ah xildhibaanada ama mas'uuliyiinta si guud dhallinyarada u garab istaaga mar walba iyo meel walba, oo caawa halkan si wada jira noo guddoonsiiyey, anigoo ah guddoomiyihii ciyaaraha degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge oo guddoomiyaheedii joogo Cabdilaahi Shiine. Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intan iyo in ka weynaa xildhibaanka waxa weeye horaan uga haynay, hore noo soo garab istaagay, mid ka sii badanna insha Allah waa ka filaynaa. Wuxun baan intaa ku dari lahaa, xildhibaanku had iyo jeer wuxuu ku suntan yahay in uu guud ahaan garab istaaga dhallinyarada. Sidoo kale sida la wada ogsoon yahay, deegaanadii laga soo doortayna nin wax badan taray runtii oo la wada og yahay weeye. Waxaan leenahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax weyn ha kugu bedelo, annagana abaal weyn baanu kugu haynaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yashkuru Allaaha man laa yashkur innaas." Ilaahay uma mahad celiyo qofkan ibni aadamka uma mahad celini. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsanoo qurux badan waan kaa guddoonna, xildhibaan.
Xildhibaan Qodax ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in dhiirigelin ay u tahay kooxaha kubadda cagta ku ciyaara degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Dee anugu xildhibaan qaran baanay, laakiin dee degmada gobolka Hargeysa Maroodijeex oo dhan baa layga doortay. Labada degmo dee waxaan uga runtii dee aan u garab taaganahay waa labada degmo codka ugu badan layga siiyey. Marka wax kale maaha, dee in gacantii hore aad siiseen aan wax ka soo celiyo ayaan runtii dee dadaalkayguun aan ugu jiraa insha Allah. Degmooyin kalena insha Allah iyagana saasoo kale khayr baan u rajeynaya insha Allah. Waxaan kula dardaarmaya inaad soo bandhigtaan ciyaar wanaag labadina degmobaba, akhlaaq wanaag, shuruucda ciyaaraha iyo runtii wasaaradda ciyaarahaba ay runtii ixtiraamtaan. Tartankaa bilaabmaya si wanaagsan oo qalbi wanaagsan, walaalihiina kale caasimadana ee aad wada ciyaari doontaanna aad u ixtiraamtaan, cid wal oo idinka soo horjeedana qadarin aad u samaysaan ayaan kula dardaarmayaa, oo aad runtii wanaag iyo akhlaaq ku gashaan garoonka, wanaag iyo akhlaaqna runtii aad kaga soo baxdaan haddii ala insha Allah billahi kariim. Labada kooxood, laba degmo, waa labada degmo sanadkii hore ee tartankan oo kale qabtay finalka isku yimid. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa semifinalka isku, I mean semifinalka isku yimid, iminkana runtii dee u diyaar ah inay insha Allah dee tartankaa kaga qayb qaataan. Labadiina kooxoodba waxaan idiin rajeynayaa guul, inaad dadaal runtii la timaadaan. Gaar ahaan waxaan aad ula dardaarmayaa kooxda Maxamed Mooge.
Oo runtii ah horyaalka horyaalada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Haddii aan la idhaahdo, sanadkii hore wedinkii guusha keenay, guushaa difaacda oo sanadkana labeeya haddii aan insha Allah billahi kariim.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.